Ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay.
Maanta waa maalin madow, shacabka Soomaaliyeed waxay tahay maalin mugdi ah, iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya hortiisa la taagan yahay in ay ayidaan, taageeraan Itoobiya, aragti Itoobiya leedahay.
Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo joogay iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay.
Itoobiyaanka danaha ay raadinayaan waa bad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed.
Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn.
Waxay ka farxiyeen shacabka Addis Ababa ku nool, waxay ka ilmaysiiyeen shacabkii Soomaaliyeed.
Run ahaantii xildhibaanada ka soo jeeda stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa weeye qaraalkii ay akhrinayay saaxiibkay Doctor Jilay ayuu ku dhan yahay, laakiin waxaan u soo istaagay inaan in yar aan idin xusuusiyo. Aniga waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda khaasatan gobolka Bakool. Run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka Koonfur Galbeed duruufaha ku salaysan yihiin, xildhibaanno saaxiibbaday ah, xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad mooddaa inuusan waagu u baryin, waxba kala socon. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo, tegey Itoobiya, kaalmo weydiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudkaa yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayey. Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn, ee dadkaa goobjoogga u ahayn, ee xaaladday ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn, ee ka hadlahaya ee dad baan matalaa leh, ma fahmin. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigii xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninka yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macallin, Raxmo guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa, waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyadoo bayaanka annagu uu ku ad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay. Marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno.
Halkan waxaan uga tacsiyadaynayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed dhawaqii ka soo yeeray xildhibaanada Koonfur Galbeed ay maanta ku ayideen siyaasadda Itoobiya. Waa ayaan darro weyn, waa nasiib darro. Taariikhdan waxay ka galeen baal madow ayay ka galeen. Waxaynu ogsoonnahay Itoobiya waxa ay raadinayso waa dhul Soomaaliyeed, waa bad Soomaaliyeed. Ka hor MOU-gii 1dii Janawari la saxeexay ayay dhibaatadu ka bilaabatay. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha uu horeeyo, waxay la galeen dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkii diblomaasiyadeed Itoobiya markii lagaga raayay, waxay isticmaashay dagaal kale oo gudaha, waxay kaloo isticmaashay maamul goboleedada, dagaal kale ayay la gashay. Itoobiyaanka danaha ay raadinayaan waa bad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waxba kama haysano. Taasi ayaa sababtay in maanta Koonfur Galbeed Maamulka uu hogaaminayo uu ka faraxsiiyo Itoobiya. Maanta waa maalin madow, shacabka Soomaaliyeed waxay tahay maalin mugdi ah, iyadoo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hortiisa la taagan yahay in ay ayidaan, taageeraan Itoobiya, aragti Itoobiya leedahay. Waxay ka farxiyeen shacabka Addis Ababa ku nool, waxay ka ilmaysiiyeen shacabkii Soomaaliyeed. Xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaq buu u leeyahay inuu waddanka difaaco, wuu heshiis inuu galo uu waddanka ku samata bixinaayo. Xukuumadda iyadaa xaq u leh, baarlamankuna waa sharci dejiye. Waxaase ayaan darra baarlaman xildhibaan federaal ah inuu difaaco aragti Itoobiya. Waa ayaan darro, waa nasiib darro noo soo korodhay. Waxyaabaha aynu ka kororsanay waxaa waye federaalka, maamul dowladdan, nacam, federaalka dhibaatooyin ayuu waddanku u keenay. Maamul goboleedada federaalka maamullo badana waxaa jira iyagana aamusan oo difaacaya aragti Etoobiyaan ah. Waana ka soo horjeednaa. Intay gabari naga nooshaana waa dagaalamaynaa. Mana ogolaan doono in dhul Soomaaliyeed lagu soo xadgudbo, bad Soomaaliyeed la qaado. Aragtidan Itoobiya ay iibinayso waa balaas Minilig bay ka soo bilaatay ilaa iyo waxay socotaa Abiy Axmed bay socotaa. Jilba jilka ka dambeeya buu damcayaa inuu qaato badaha Soomaaliya, xeebta ugu dheera Soomaaliya. Laakiin waa ayaan, laakiin intay gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahay ma arki doonaan, mana qaadan doonaan. Waana ka soo horjeednaa. Annaga xildhibaanaha maanta waxaan taageersannahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda uu hogaaminayo Mister Xamse Cabdi Barre. Waanu taageersannahay. Shacabka ummadda Soomaaliya annagoo afkooda ku hadleen waan ka soo horjeednaa, waana uga tacsiyadaynaynaa maanta dhibaatadii loo geystay, dhagahooda ku soo dhacay, dhawqii xumaa ee ku soo dhacay dhagahooda waan ka tacsiyadaynaynaa.